Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 451 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaءa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayagfiru lahum. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamku ay tahay 17-kii bishii lixaad Jamaadu Thani sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii koobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa fadaa'il istikfaari wa fawaa'iduha, istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto iyo towbadda iyo faa'iidada istikfaartu leedahay. Waxaan rajaynayaa ilaa dhowr axaadiid baanu qaadanay oo ku saabsan mowduucaas. Xadiidkeennii u dambeeyey oo maalinkii khamiista ahaa waa xadiidkii dheeraa, waa kaanu qaadanayoo xadiid alqudsiga min xadiid Abi Hurayra muttafaqu caleyhi, uu maartay nabiga caleyh isalaatu wasalaam fima yaxki can rabbihi caza wajal alla uu leeyahay: adnaba cabdun danban faqaala allahuma akfir lii danbii, faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa yaakudu addanba, uma caada ila akhiri alxadiid. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kaloo aad iyo aad asna cajiib u ah oo maan rajeynaya insha allahu tacaala inay dadku si fiican u fahmaan. Laga yaabo dadka qaar ka mida inay qayb qaab khaldan ay u fahmeen hadda ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaanu sida dhaqankeena ta'siilka u kacno, xadiidka alimaam Axmed baa musnadkiisa kusoo saarhaya, sidoo kale alimaamu Muslim fii saxiixiina uu kusoo saaraya iyo keyrkoodba, waana xadiid saxiixa. Marba hadduu Saxiix Muslim uu ku yaala, raqamka xadiidka Saxiix Muslim 2749 weye. Laakiin xadiidka meesha aan kasoo xiganayno waxaa weeyaan Saxiix Jaamic Sagiir ee raqamka xadiidka 7074. Dhowr lafdi oo kala duwan oo maaragtay laakiin isku macno ah ayuu xadiidku ku yimaadaa, min xadiid Abu Hurayra wa min xadiid Abi Saciid Alkhudri, labaduba nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ka sugnaaday. Xadiidka wuxuu leeyahay yani sicada Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa si kastoo dembi u galo inuu Ilaahay u dembi dhaaf hadduu toobad keeno, iyo inuu qofku ya'si ay ku dhacdo marnaba la ogola inaad quusatay oo tiraad raxmad Ilahi waan ka quustay, arrimahaasoo dhan baa lagu diidan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsi ani naftayda biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low lam tudnibuu haddiina dembaabi lahayn oo intaad dembi ku dhacdaan ina ka soo noqon lahayn wey, ladahaba allahu ilaahay uu la tegi lahaa bikum idinka, waa idin zuulin lahaa, waa idin baabi'in lahaa. Wala jaa'a wuxuu la iman lahaa biqowmin qolo yudnibuuna dembaabahaya oo fayastakfiruuna allaha ilaahay istikfaarii dembi dhaaf weydiisanaya, fayakfiru lahum alla uu dembi dhaafayo. Ilana istikfaar baan ku jiray. Xadiidka macnihiisu ma aho yaan loo fahmin xadiidka inay macaasidii laisku dhiirigelinayo. May, ee Rabbi wuxuu leeyahay haddaad low annakum kalmalaa'ika, malaa'igoo kale haddaad ahaan lahaydeen oo dembi iyo waxba iyo cisyaan ina lahaan lahayn oo malaa'igoo kale aad noqon lahaydeen oona dembi ku dhacaynin, gebigiinaba intuu Ilaahay ina zuuliyo dad maaragtay bashar ah oo naqsi iyo dembi iyo wax oo dhan ka dhacayo Ilaahay abuuri lahaa soo ugu dembi dhaaf. Marka waxaa laleeyahay waa idhaarun liasmaa illaahi iyo sifaatka Ilaahay la daahiriyo weeyaanu Ilaahay uu daahirinayo sifaatkiisa aathaartooda. Oo sifaatka Ilaahay iyo asmaadiisa maxaa ka mida? Alghaafir baa ka mida, Alghafaar baa ka mida, Alghafuur baa ka mida, Alraxmaan baa ka mida, Altawaab baa ka mida, Alraxiim baa ka mida. Intaasoo dhan waa asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisii weye. Idan haddayna jiri lahayn bini aadam intuu dembi ka dhaco Ilaahay u dembi dhaafayo uusan jiri lahayn, ghafuur wax aathaar mayna yeelateen. Magaca Ilaahay Alghafuur la yidhahdo ama Ghafaar la dhahayo ama Tawaab maarata aathaar mayna yeelateen. Laakiin aathaarta waxay ku soo baxaysaa inuu Ilaahay Ghafuururaxiim iyo Ghafaar yahay markuu bini aadam uu jiro.
dambaabahaya oo maaragtay haddana toobad keeni oo Ilaahay uu maaragtay ka toobad aqbali. Way dembi bay ku dhacayaan, khada bay gelahayaan, Ilahay bay u noqonaya, istikfaar bay la imanayaan, Ilahay baa ka toobad aqbalayo. Waa noocaas weye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu baraarujinayaa inaana marnaba aada quusanin. Laabudda min naqsin wa laabudda min khata'in wa laabudda min macsiya. Intuba laabudda basharku way maaragtay way la fangashay arrintaa, laabudda way ka dhici. Idan mar hadday kaa dhacayso marnaba ha quusane, noqo wey. Marka haddiina dembaabi lahayn, oyna istikfaar la iman lahayn, oose Ilaahay idiin dembi dhaafi lahayn oo rooca ayna jiri lahayn, gebigiinaba intuu Ilaahay idin zuuliyaya la iman yuu abuuri lahaa dad dambaaba oo Ilaahay u dembi dhaafo. Macnaheedu dhiirigelis mehe, macnaheedu waxaa lagu tusinayaa Ilaahay raxmaddiisa waasacnimadkeeda iyo sifaadka Ilaahay aathaarta ay leeyihiin. Ghafaar markii laleeyahay mid dembiga aad u dhaafo weeye, ghafuur weeya markii laleeyahay, raxmaan weeye Alle, raxiim yani waa iyo ciddu markaa u naxariisanayo ghafaar u yahay, waa cidda intuu dembi ku dhacdo toobad keenaysa wey. Iladan waa dhiirigelis no lagu dhiirigelinayo inayna marnaba quusanin oon raxmadda Ilaahay ayna ka quusanin. Ee macnaheedu ma aho inaan dambaabno, dembi intaan ku dhacno si aanu Ilaahay aanu toobad u weydiisan aan dembi ku dhacno laleeyahay maaha. Idan arrintaas maaragtay aan la iska ilaaliya fahamkaa khaldana noocaas. Haddiina dembaabi lahayn, Ilaahay wuxuu maaragtay oo intaad dembaabtaan ood Ilaahay usoo noqotaan toobad aa weydiisan oo Ilahay idin dembi dhaafi lahayn, dembi haddiina ku dhici lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala gebigiinaba intuu idin zuuliyo ayuu qoom kala abuuri lahaa maaragtay dembaabahaya oo Ilaahay istikfaar weydiisanaya oo Alla u dembi dhaafayo, oo Ilaahay u dembi dhaafayo. Idan waa ya'si inuu nagu dhaco oon quusanno oo raxmadda Ilaahay aan ka quusanno ayaa naloo diidan yahay. Waxaa kaloo xadiidkan uu ku tusinayaa fadliga iyo raxmadda Ilaahay waasacnimadkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ummaddiisa uu raxiim ugu yahay, si maarata ummaddiisa uu ghafuur ugu yahay, sida raxmaddiisa waasac u tahay. Had iyo jeer iyo dembi kasta ood ku dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa daa soo noqoto toobadda ka aqbalahay. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartae, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartae, low lam tudnibuu, haddiina dembaabi lahayn, ladahaba allaahu, ood malaa'igoo kale noqon lahaydeen, ladahaba allaahu, Alla waa tagsiin lahaa, bikum idinka ayuu gebigiinaba idin qaadi lahaa, idin zuulin lahaa. Wala jaa wuxuu la iman lahaa biqowmin qolo yudnibuuna dembaabahayaan, fayastakfiruuna Allah. Maxalusheedkan halkaa wey, Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanayaan oo fayakfiru lahum, oo Ilaahay u dembi dhaafayo. Qowm buu keeni lahaa dembi intay ku dhacaan Ilaahay u toobad keeni, istikfaar la iman, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maaragtay uu ka aqbalahayo toobadoodii iyo maaragtay dunuubtii ay Ilaahay ka dalbeen inuu ka dhaafo, Alla uu ka dhaafayo. Idan ikhwati fillahi, halka xadiidkaas wuxuu si cad noogu muujinhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa waasacnimadkeeda iyo ballaca iyo cadamulyaas, inayna quusanin marnaba, inaan la quusanin oosan qofku dhihin raxmadda Ilaahay marnaba kuma haleelayso, meel fog baa dembigii aad gaadhay, lagu dhaafi mahayo. Lama ogolo arrintaasoo dhan, lama ogolo. Waxaa kaloo xadiidku muujinayaa naqsiga bini aadamka, laabudda min khata, laabudda min naqsin, laabudda min dembin. Maxaa yeelay bini aadam baa nahay, malaa'ig ma nihin, laabudda dembi baa kaa dhici, waa yaqiinta dhabtaa wey. Laabudda ta adoo cibaadaysanaya aad cibaadadii ka gaabinaysa oo sidii la rabay ee kaamilka adoo la imanaynin, waxbaa si kaa noqon. Idan mar hadday aad saa tahay, had iyo jeer waa inaa Ilaah u noqoti, Ilahay dembi dhaaf aad weydiisatay. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu Alla naga dhigo kuwa maarata xaqa naqso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, had iyo jeera kuwa Ilaahay u noqdo, istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Ilahay subxaana wa tacala inuu naga dhigo yaan Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Hal mar baan xadiidka akhriskiisa ku celinayaa. Alxadiidu 451 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaءa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayagfiru lahum. Rawaahu Axmed waMuslim walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.